Assalaamu calaykum akhyaarta, soo dhawaada. Magacayga waa Sahra Crypto. Suuqa crypto maanta waxaa ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay crash ayaa ka dhacay. Wuxuu sababay crashkaas suuqii oo dhan inuu xaraash noqdo. Aniga la taliya ma ihi ee waxaan kula wadaagayaa waa waxbarasho guud oo crypto ah iyo fursadaha suuqa yaala. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii aa horey noola joogtay, like ku dhufo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa khilaaf soo kala dhex galay labada exchange ee ugu waaweyn crypto oo kala ah Binance iyo FTX Exchange. 6dii November, CEO-ga Binance CZ wuxuu tweet ku sheegay inuu iska gedi doono dhammaan FTT coin oo horay oo u maalgashtay. Waxaa lagu qiyaasay 23 milyan FTT coin oo uu qiimaheedu dhan yahay $585 milyan. Wuxuu ku andacoonayaa inuu wax ka bartay crashkii ku dhacay Terra Luna, uuna ka feejigan yahay wixii oo wax ku darsanayo iyo ciddii oo la shaqaysanayo. Markii warkaas soo baxay, waxaa u soo jawaabay Sam oo ah ninka iska leh FTT Exchange oo yiri Binance coinanka ay iska gadayso waxaa gadan doono Alameda Research oo ah kambani oo xiriir la leeyahay. Maalintii xigtay waxaa soo baxday Alameda Research dhaqaalaha ay sheeganayso inayba haysan. Markii warkaas soo baxay, waxaa dhacday inay bilaabeen dadkii isticmaalayay FTT Exchange inay lacagtii kala baxaan. Ugu dambeyn waxaa dhacday FTT Exchange inay lacagtii bixin weyso. Markii xaaladii ay jiq ku noqotay, waxay codsi u direen Binance inay badbaadiso. CZ wuxuu yiri, "Waan gadanayaa, balse marka hore waa inaan iska baaro kambanigiina." Muddo markii uu maqnaay, CZ wuxuu yiri, "Anigu ma iibsan karo oo xaaladiina aad ayay u adag tahay." Markii warkaas dhacay, waxaa bilaabatay suuqii oo dhan inuu ka falceliyo ilaa Bitcoin ay gaarto $15,000. FTT coinna warkeeda iska badaa. Waxaa kaloo oo dhulka galay Solana, sababtoo ah Sam, CEO-ga FTT Exchange ah, horay wuxuu u maalgashtay Solana. Markii uu shiiday, wuxuu suuqa ku soo daayay inuu isku badbaadiyo Solana. Markaa Solana waxay gaartay ilaa $14. Dadka qaar waxay leeyihiin Solana intaan way ka raqiisnaan doontaa, sababtoo ah cillado horena way lahayd oo way dhowr maroo hore qadkeeda wuu is istaagay. Laakiin waxay haysatay ninkan milyaneerka ahaay, laakiin hadda shiiday. Marka dadku waxay leeyihiin xaaladeeda lama hubo ee ha layska jiro. Haddii aad maal gashanaysid Solana, waxaan ku dhihi lahay waxaad ka maaranta gasho, sababtoo ah wax dhici doona lama oga. Waxaa kaloo jirto, maadaama dhulku aad ay u galeen coinankii kale, haddaad horay coinan u haysatay ha iska xaraashin, sababtoo ah waa khasaaro. Anigu ilama ahan suuqa inuu ahaan doono weligiis sidaan. Adigu ma kula tahay Bitcoin inay ahaan doonto 20 ilaa intuu dhexeyso 15,000, ama Matic ay ahaan doonto 98 cent? Anigu ilama ahan. Xaaladahanoo kale hore ayay u dhaceen 2017kii ilaa 18kii. Marba xaalad waaye suuqa, marna waxaa waaye wax waa gedmaayo, marna waa shiid. Hadda xaaladda waxaa lagu jiraa ee wax kasta dhulka yaaleen ee xaraash yihiin. Marka anigu waxaan ku dhihi lahay, haddii hadda lacag aaba haysatidba, fursad qaali ah waaye, waa in laga faa'iideysta. Hadda Bitcoin 15,000 joogto, Ethereum 1,000 joogto, yacni waxaa waaye fursad, waxaa waaye inay haddana kusoo marin laga yaabo. Marka wixii aad awooday gashan kartaa, 50 ha ahaato, 100 ha ahaato, $5 ha ahaato, qof kasta iyo tabartiis. Yacni aniga la taliyana ma ihi, just waxa ani sameynayaan kula wadaagayaa. Marka insha Allah kheyr ay noqonaysaa, suuquna sidan wuu ka baxayaa. Salaamu calaykum.